Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada oo aalaaba toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad kala socotaan TV-ga Shabeelle. Barnaamijka alaab waxaynu diiradda ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka Soomaaliya ama dalkeena hooyo, anagoo marar qaar ku booqano goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madrasooyinka, macaahidda, goobaha lagu barta farsamooyin kala duwan. Marar qaarna barnaamijka waxaynu ku wareysanaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax badan aynu ka faa'iidaysano. Si toos ah barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Idris Xasan Faarax oo si toosa qadka ugu jira kuna sugan dalka Finland. Wuxuu uu ka mid yahay qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ka hirgeliyey iskuulo iyo goobo waxbarasho oo dhalinyaro badan oo maanta ay soo saaray ama arday aad u badan soo saaray oo maanta waxbarashada dalka kaalin weyn ka geystay. Soo dhawow aqoon-yahan Idris Xasan Faarax, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV.
Idaacadda Shabeelle.
Aqoon-yahan Idris Xasan Faarax, ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Sahanka Waxbarashada. Marka xigta, waxaad ka hirgelisay Soomaaliya goobo waxbarasho oo ama iskuulo kala duwan oo maanta dad badan oo arday badan ayaa soo saartay oo heerka waxbarasho ee dalka sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka ayaad kaalin weyn ka noqotay. Bal waxay nooga sheekaysaa goorta ay kugu dhalatay in dalka Soomaaliya ay ka hirgelisay iskuullo oo ay arday badan soo saaraan.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii anigu waxaan waddankan dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliya ku jirto muddo badan baan halkan ku noolaa. Kadib markuu waddankii burburay oon fursad waxbarasho ka helay, waxaan goostay inaan ummaddii Soomaaliyeed iyo ubadkii Soomaaliyeed iyo deegaanadii aan maaragtay Soomaaliya aan ku dugnaa wax ka qabto. Fursadda waxbarasho oo halkaan aan ka helay darteed ayaa igu dhiirigelisay inaan maaragtay waddankii hooyo ka qabto ama ka hirgeliyo iskuulaad. Marka hore waxaan bilownay iskuul ku yaalla magaalada Ceelcadde, gobolka Gedo, baan ka qayb qaadanay furitaankiisii iyo horumarintiisii. Kadib oo Garbahaarey ku yaallo ayaan ka qayb qaadanay. Waxaan kaloon dhisnay iskuul la yidhaahdo burburay, ku burburay, Waaberi iskuul kiisi burburtay baan dhisnay. Muddo 6 sana aan gacanta ku haynay iskuulkan ku aqaan gaaray. Kadibna waxaan iskuul cusub oo Mustaqbal yidhaahdo Alxaa ku yaallo oo hadda leh dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe.
Aqoon-yahan Idris Xasan Faarax, waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ama wadamada ay ku horumaraan. Dal dadkiisa wax barta ayaa horumara. Dalka Soomaaliya hadda kaalin weyn ayaad ka qaadanaysaa. Waxaa kamid tahay qurba joogta Soomaaliyeed oo dalka waxa dilka dalkoodii dib uga qayb qaadanaya inuu soo kobco, oo arday kumanaan ah ayaad soo saaraysaa oo waxbarashadoodii ayaad qayb ka tahay. Ma aaminsan tahay in ardaydaasi ay dalka wax ka bedeli karaan mustaqbalka?
Dabcan way ka bedeleen. Dadii aan soo saarnay waxay jaamacaday ka soo baxeen, dowladda ka shaqeeyaan, waxbarashada macallimiin waaye. Meelo badan ayay ka shaqeeyeen oo waddanka gudihiisa, jaamacado dibadda ay ka shaqeeyaan, waddanka gudihiisa ay ka shaqeeyaan. Marka madax bay ku yihiin dowladda federaalka, meelo badan bay joogaan. Marka wax badan bay ka bedeleen, maahan waxbay ka bedelayaan, wax badan bay ka bedeleen.
Aqoon-yahan Idris Xasan Faarax, sidee qurba joogta Soomaaliyeed ee adag kula midka ah ee ku sugan waa wadamada reer galbeedka ama Yurub ama America ama wadamada kaleba uga qayb qaadan karaan sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka?
Dabcan waxaa weeye aad bay uga qayb qaadan karaan, wax badan bayna ka bedeli karaan. Laakiin waxaa muhiim ah waddanka in dadku ay ka qayb qaataan waddanka dhismihiisa, dhanka waxbarashada weliba ha ahaato, kaabayaasha dhaqaalaha. Dadkan dibadda jooga oo arkay waddamada tan horumaray ee dhismay ee dadkoodu ay dhisteen, waddan kaste waxaa dhistay waddankooda. Anoo ka faa'iidaysanayo arrintan, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, Soomaalidu inta badan kacdoon bay wax ku qaban jirtay. Axmed Gurey kacdoon bay wax ku qabteen, Maxamed Xasan kacdoon bay ku qabteen. Dowladdii kacaanka warshadihii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Warshadihii iyo jaamacadihii lagu burburiyey iskaa u burburiyey baa lagu burburiyey. Fowdadii markay timid kacdoon baa lagu burburiyey.
Marka waddanka sida muuqata Soomaalidu waa dad kacdoon waaye. Hadda waxaa loo baahan yahay kacdoonkii lagu joojin lahaa qabyaaladda iyo eexda iyo burburka iyo isnacaybka oo lagu abuuri lahaa jeclaan iyo wadaninimo iyo walaaltinimo iyo in dhulka la dhiso. Dadka dhalinyarada waxaa lagu baaqayaa in laga loo jiro sidii laga samayn lahaa kacdoon nabad ah oo horumarin ah oo isjacayl ah oo dhiig joojin ah oo waddanka dib loogu dhiso, ummadda Soomaaliyeedna dib loogu walaaleeyo. Kacdoonkaasaan hadda rajaynayaa in Soomaaliya ay mar shanaad ay uu kacdoon ka dhaco.
Aqoon-yahan, caqabadihii aad kala kuntay intii iskuullada aad ka dhisaysay geyga Soomaaliya qayba ka mid ah, maxaa ka mid ahaa?
Wax la soo koobi kara ma, wax la soo koobi kara ma, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan waxay u barteen inay waxaan dantooda ahayn, waxaan dantiisa ahayn una ka shaqaynin. Marka waxay la yaabayaan qofka juhdigan iyo dhaqaalaha gelinahaya waxbarashada uuna waxba ka helaynin, hooyo intee qaata asagoo marka intee hela, iyadoo laga yaabo in mataqaanaa wax uuna awoodi karin, lacag uuna awoodi karin uu jeedkiisa xataa uu ka bixiyey ama dad uu ka soo aruuriyey uu wax ku sameeyey. Waxay u arkayaan qof la yaab leh mataqaanaa lacagtii meeluu geeye waayey oo taajiray oo intaan iska soo tuurahayo ayay u arkayaan. Arrintuna sidaa maaha, waxyaaba ugu daran ah qofka Soomaaliga wax dan uuna ka lahayn ama dantiisa ku jira ama dhaqaalo ugu jiro inaanuba ka shaqaynba.
Aqoon-yahan Idris Xasan Faarax, dhalinyaro badan ayaa muddooyinka ugu dambeeya la arkayay oo tahriibaya, weliba badda ku dhammaanaya. Maxaa xilligan kusoo beegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay ee jaamacadii kasoo qalinjibay inay tahriibaan?
Dabcan waxaa bartay waxaa weeye musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda iyo mataqaana nin jeclaysiga iyo burburka Soomaaliya. Sababtaa Soomaaliya amni hadduuna ka jirin, xataa qof lacag haysta haddaanu amni jirin, cadaalad jirin, meel mataqaana amni uuna jirin, cadaaladna jirin, waxaa weeye dadka Soomaaliya cararaya. Maxaa yeelay qof walba hadduuna ogeyn maanta wuxuu ku gabaldhacsan doono, haddii la soo weeraro ciddii difaaci lahayd, sharci difaaci lahaa una jirin, laga yaabo inuu si fudud ku dhinto, si fudud lagu dilo. Maalinta u yartahay intaa bishii intaasoo jeer telefoon laga qaadanayo mal in la dilahay. Waddan saasa cidina ma joogi karto. Cid kastoo fursad u hesho inay ka tagto way ka tegi. Marka waxaa weeye inay waddanka laga qabto oo laga cararo waxaa ka hayo waa burburka iyo musuqmaasuqa iyo eexda iyo mataqaanaa dagaal iyo dhibaatada ka jirto ay dadka dhalinyarada ka cararaysa. Qofku ma rabo inuu si u dhinto, inuu si xun u dhaawacmo. Marka mushkiladda waxaa weeye waa dalka waaye iyo maamulka ka jira way mushkiladda, maaha dhalinyarada maaha.
Aqoon-yahan, ma la dhihi karaa waxbarashadu waxay qayb ka noqon kartaa oo lixaad leh in dalka Soomaaliya uu kobco, uu horumaro, dunida la tartamo?
Dabcan haa, dabcan barashada u fiirso qofka marka mataqaanaa Soomaaliga ee baasaboor ajnabi ah wato ee Soomaaliya shaqo ka helahayo, mushaarkiisa wuxuu ka baxayaa 3,000. Qofka jaamacad ka soo baxay Soomaaliyana waxaa laga yaabaa inuu 300 iyo 400 qaato, iyadoo laga yaabaa inay isku meel shaqeynayaan. Marka waxa weeye waa masiibo waaye, masiibo qaran waaye in qof ajnabi baasaboor ajnabi haysto mushaarkiisa uu ka kaco 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Midka waddanka jooga oo wax waddanka wax ku bartayna uu mushaarkiisa ka kaco 300, 400 iyo 700. Taas waxay keenaysaa qofku inuu yidhaahdo adigana baasaboorka aa soo qabo, mushaarka 6,000 iyo 4,000 iyo 5,000 uu noqdo oo uu uga tago saddex. Marka waa system dhan waddanka laga samaynayo inay dhallinyaradu ka qaxaan amni darro iyo mataqaanaa iyo iyadoo mataqaanaa fursadihii looga fiican yahay oo fursadda dibadda ka yimid uu ka fursad fiican yahay. Iyada waxaa waaye macnaha de waa midab koor, waa midab koor weyn waaye. Qofka jaamacad Soomaaliya ka soo baxay shaqeeyo, ninka jaamacad dibadda kasoo wata ayuu 6,000 ku shaqeeyo. Dul qaadan kara maaha. Way ka qayb qaadanaysaa in dhalinyaradu soo qaataan.
Aqoon-yahan, haddaan dib ugu laabano iskuuladii aad ka hirgelisay Soomaaliya, muuqaalo waxaan daawaday ardayda loo qaybinaya ay baadiyo.
Qalabyo oo ay ku baraatikeeyaan cilmiga ay baranayaan ayaad keentay. Marka qof shaksi ah intaas qarash ah, dadku waxay isweydiinayaan sidee ayuu ku qaabili karaa?
Dabcan waa su-aal weeye. Qaabili karaa ogo dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda joogo iyo oo hawshan ka qayb qaata. Aniga hormuud baan ka ahaa, laakiin hadda tusaale ahaan oo kaleeto iskuulka Mustaqbal waxaa jiro nin mataqaanaa ganacsada ah oo aan Soomaali ahayn ayaa 15,000 ku bixiyey. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
15,000 ku bixiye muddo 3 sano gudahooda ayuu 15,000 ku bixiyey. 15-kaas kun ma Idris baa iskama leh. Marka waxaa weeye dad badan markay dadku arkaan qofku wax qabanahayo, hawshan qabanahayo, waxa weeye waa lagu garab gelaya. Marka ummad dhan oo Soomaaliyeed iyo qof oo ajnabi ah oo mataqaanaa bini aadnimo ah aan ka qayb qaatay. Mathalan taableedyada tan iskuul baa na siiyey, taableedyada tan iskuul baa na siiyey annaga mataqaanaa lacagta annaga kumaanan soo galay. Marka waxaanoo dhan waxaa weeye wax mataqaanaa dad laga soo aruuriyey oo dad laga keenay oo dad mataqaanaa ay ka qayb qaateen. Anigu marka aruuriyihii iyo iskudubaridihii baan ahaa, laakiin ma ahan inaan anigu lacagtaas oo dhan aniga iska lahaa ma aha.
Aad iyo aad. Kaalin waxaa u istaagtay looga baahnaa madaxdii dalka in mar walba waxbarashadii ay horumariyaan, dhaqaale ay ku bixiyaan. Idriso, mala filan karaa in mustaqbalka aad isku soo sharixi doonto madaxweynaha Soomaaliya?
Wallaahi madaxweynaha Soomaaliya hadda sida muuqato waad aragtayoo qofku waa isharixi karaa, sharciga hortaagaya lama arko. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Soomaalidu mar nin fiican ama nin wanaagsan ma doonayaan. Marka haddaad wanaagsan tahay cid ku doonaysa male. Qof walbaba wuxuu rabaa mid khayr beela ah oo wax uu la dhaco oo wax la musuq maasuqo ayuu rabaa. Marka midda labaad, madaxweyne intaan la isu soo sharixin ka hor waxaa fiican in horta la helo baarlamaan nadiif ah. Ma garanaysaa? Sababta madaxweyne wax ma bedeli kara keligii, laakiin waxaa fiican baarlamaan nadiifa in la helo oo madaxweyne nadiif ah. Laakiin haddii baarlamaan nadiifa aan la helin, madaxweyne nadiifa weligii lama helayo. Marka suuragal ma aha inaan hadda aan mataqaanaa madaxweyne Soomaaliya isu soo sharaxo, wax dhici kara ma ahan. Maxaa yeelay dee dadku noocaas oo kaleeto oo wanaag ka talinayo ma hayno. Anigu waxaan ka qayb galay shirkii Odeed ayaan ka qayb galay anoo observer ah, mataqaanaa marti sharaf ah baan ka qayb galay. Aldeerood baan joogay mataqaanaa muddo 2 wiiga, Soomaalidaan u kuur galay. Waxa siyaasadda ku jiro o dhan hal qof kama joogin meesha hadda meesha. Marka mataqaanaa waa fiiriyey, waa isaga laabtay. Intaasoo jeer baa laisoo jeediyey. Xilligii Shariifka oo kaleeto waxaa laisoo jeediyey, wasiirka laisoo jeediyey, xubin baarlamaan baa laisoo jeediyey. Ma aqbalin, sababtoo ah uma arko inaan wax ka bedeli karo hawsha waddanka Soomaaliya, aan wax ka bedeli karo haddii ama baarlamaan noqdo ama wasiir, inaan wax ka bedeli karo. Mid kale ma doonahayo aniga kaarkayga in la wasaqeeyo oo mataqaana musuq maasuq iyo qabyaalad iyo eexan ma doonayo aniga.
Aqoon-yahan, qaybihii dambaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa kaalin weyn u istaagtay oo runtii aada loo bogaadin karo in aad sare u qaaddo heerkii waxbarasho ee dalka oo jiil soo koraya oo aan waxbarasho haysanin gobolada Soomaaliya ku sugan in iskuullaha u furto, wax barto. Weli waxaa jira arday aad u badan oo kumanaana oo aan helin waxbarasho oo ku nool gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Fariintaada aad dirayso ganacsatada, qurba joogta iyo dowladdaba u dirayso ugu dambeyn?
Oo Soomaalidu waxay ku maqnaada xaqiiqatan iskaashata ma kufto, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa weeye qof kaste wuxuu awoodi karaa inuu isku dubrido goob waxbarasho oo dad aan waxbarashada awoodi karin ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa qof dadku dadka waxaad Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga malihiisaan. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa doonaa waa gaaraa. Wax kastood isku daydo, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga malihiisaan. Masalan Nebi Ibraahim oo kaleeto Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaana ummad buu ku tilmaamay Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ummad yahay, hal shaksina wuu ahaa. Sidaa darteed waxaa weeye qof kaste wax wuu qaban karaa, qof kaste wax wuu qaban karaa. Nebi Maxamed asagoo keligaa la soo diray, Adduunkao dhan buu wax ka bedelay. Intaa ilaa haddeerna samaynta ugu weyna adduunku leeyahay hal shaksi buuna ahaa. Marka waxaa weeye qof aan wax qaban karin ma jiro. Hal qof baa Soomaaliya ka bedeli karo dhibaatada ku sugan tahay hadduu aamino inuu awoodi karo, inuu awooddaas leeyahay, Ilaahayna wuu la garabgelaya, dadaalkiina la yimaado. Marka aniga waxaan qabaa qof kasta wuu awoodaa wax aad u weyn inuu qabto, aad u weyn inuu qabto. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kaste inuu la yimaado dadaal uu mataqaanaa wax ku bedeli karo, wax ku qaban karo, wax ku sixi karo. Laakiin in gacmaha la isi saarto waxa weeye waa cudur ugu weyn waay. Midda labaad oo aan u sheego waxaa weeye, shaydaanka waxaa la yidhaahdaa guusha ugu weyn uu guulaysto waxaa weeye marka qofka wanaagsan uu xumaanta ka aamuso. Maxaa yeelay jahligu waa xumaan waay, jahliga in lala dirira waay. Jahliga qofka wanaagsan uu yaqaano inuu la dirira. Marka ummaddaana waxaa weeye qofka haddaanu ummadda u naxariisan oo ummadda uuna u gargaar, isagana gargaar ma helayo. Sidaa darteed waxaa waye nolosheenna waxay xiran tahay inaan wax caawino. Ilaahay maadaama adduunka uu mas-uul nooga dhigay oo mas-uuliyaddaas uuna saaray, mas-uuliyadda inaan gudano waay. Marka waxaan ku dardaarmayaa in burjuwaasinimada, macnaha qofka uu keligii ka fikiro dantiisa iyo danta dadkiisa ka fikiro, arrintii arrin saxa ma aha. Marka waxaan leeyahay qofkii qof kasta wuu awoodaa inuu wax qabto. Bulshada ha laga kaco oo ummadda Soomaaliya ha loo adeego, hana la sabata bixiyo. Waxaanan awoodaa in Soomaalidu ay ku bixi karto dhibaatada ay ku jirto. Oo keliya looga bixi karana waxaa weeye barasho, aqoon, aqoon, aqoon baa looga bixi karaa.
Waa mahadsan tahay. Aqoon-yahan Idris Xasan Faarax ayaa maanta barnaamijka waxbarashada marti inoogu ahaa. Waxa uu Soomaaliya ka hirgeliyey qaybo ka mid ah iskuullo oo ay arday aad u badan wax ay ku barteen. Guud ahaana waa inaga intaa, daawadayaal, barnaamijka Sahanka Waxbarashada. Waa mahadsan tahay, aqoon-yahan Idris Xasan Faarax.